Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo xogo soo baxay ay sheegayaan inuu sameyn doono arrin halis gelin karta musharaxnimada Farmaajo. Xaaladda adag ee ka taagan dhismaha maamulka Hirshabeelle loo dhan yahay oo cakirnaanshaheeda lugaha la gashay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Mucaaradka oo dhexdooda khilaaf adag soo kala dhex galay iyo xogo ku aadan qodobo hadda isku hayaan waan idiin soo gudbin doonaa. Beesha caalamka oo war ka soo saartay kulan dhowaan ay la yeesheen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo markan sii xoogeysanaya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aanu ka bilowno, waxaa sii xoogeysanaya tuhunka ku aadan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu isku soo sharaxayo xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadeeda markaa la qabanayo 10-ka bisha Oktoobar. Rooble ayaa dhowr mar waxa uu sheegay inuusan ahayn musharax, balse tallaabooyinkii uu qaaday dhowaan ayaa waxay sare u qaadayaan warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxaya oo iyagu markaa xogo fara badan fashilayey. Waxaa ugu dambeysa habraacyadii doorashada ee isku raaceen isaga iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka oo awoodda maamulka doorashada siiyey madaxda dowlad goboleedyada, halka uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble gacanta ku dhigay maamulka doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi iyo midda kale ee Banaadiriga ahi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxa uu aada u dhisayey xiriirka arrimaha dibadda si uu magaciisa sare ugu qaado, islamarkaana ay ugu suurto gasho inuu heli karo taageero kasta. Waxauna sidoo kale uu booqday UK, Masar iyo Kenya, isagoo sidoo kale hadda ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale la filayaa in marka uu kasoo laabto Sacuudiga uu qabto Imaaraadka Carabta. Xooga la helayo ayaa waxay sheegayaan in hamiga Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sare usii kacayo ay ugu wacan tahay cadaadiska kaga imaanaya beeshiisa, gaar ahaan beesha Sacad iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka. Marka la eego sida loogu niyad jabay hogaaminta Farmaajo iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah oo iyagu markaan hadda kala jabaya, kala qaybsanaan iyo sidoo kale codadka inta diidan Farmaajo, ayaa beesha Rooble waxaa iyagu markaa lagu waramayaa in ay rumaysan tahay inuu yahay fursad kale oo xilka ay ku heli karaan, iyadoo sidoo kale musharaxiinta kale ee beesha aysan haysan wax fursad ah oo iyagu markaa hadda muuqata. Sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu waramay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble sababta ay ugu cadaadinayaan inuu xilka raadiyo ay tahay inay ku jebiyaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay rumaysan yihiin in haddii dib loo doorto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay gelayso dagaallo sokeeye. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa waxaa la rumaysan yahay in cadaadisadan ay ku dhaliyeen in haddii uu si wanaagsan u hago doorashada xildhibaanada, soona celiyo xiriirka dalalka saaxiibada la ahaa Soomaaliya ee uu gooyey Farmaajo, inay gacan ka siin karto in isagu markaa loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, musharaxnimo kasta oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqo ayaa waxay imaan kartaa haddii markaa isagu uu soo dhammaystiro xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal aada u xoogan waxa uu ku bixinayey qaabkii Soomaaliya looga hirgelin lahaa doorasho wadar ogol ah, islamarkaana wakhtigeeda ku dhacda. Waxa uuna sidoo kale kulamo isdaba joog ah uu la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya iyo sidoo kale shanta madaxweyne dowlad goboleed oo uu heliyo gobolka Banaadir. Waxauna sidoo kale kulamo isdaba joog ah muddooyinkii ugu dambeeyey uu la qaadanayey xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo iyaguna aad kaga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in qaab sharci darra ah uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa markan waxaa xoga soo baxaya ay tilmaamayaan inuu noqon doono musharax u taagan xilka ugu sarreysa Soomaaliya, taas oo ah midda madaxweynaha. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jinne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa Nabad iyo Nolol ay ka dambeeyaan kacdoonka ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaan. Magaalada Beledweyne ayaa habeenkii Axadda waxaa qabsaday koox la magac baxday Badbaadada Hiiraan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle inuu halkaasi tago. Xildhibaanku waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadii qabsaday magaalada ay u arkaan inay tahay qorshe lugaha uu kula jiro madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kooxdiisa Nabad iyo Nolol, kuwaas oo iyagu doonaya inay muujiyaan in magaalada Beledweyne aysan nabad ahayn, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay xildhibaanku in isaga iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Beledweyne u tageen sidii xal Waare looga gaari lahaa xiisadda magaalada Beledweyne, islamarkaana waxa uu sheegay inay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada beesha. Waxa uuna xusay inay ka wada hadleen.
Qaabkii xal Waare looga gaari lahaa arrintaas, iyadoo sidoo kale howshu meel fiican ay u maraysana ay hal mar ka war heleen ciidamo la wareegay magaalada Beledweyne. Xildhibaan Jinni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laga badbaaday in Beledweyne ay martigeliso dagaal, waxauna sidoo kale arrintaas uu kaga mahad celiyey ugaasyada beeshaas ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo uu sheegay inay amar ku bixiyeen in wax dagaal ah aan lagu samayn karin gudaha magaaladaasi. Mar wax laga weydiiyey ujeeddada Farmaajo uu ka leeyahay ciidamadii qabsaday magaalada Beledweyne ayuu sheegay inay tahay inuu muujinayo in magaalada Beledweyne ay tahay meel aan nabad ahayn, islamarkaana uusan ka degi karin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo aad isaga soo horjeeda oo markaa ka dhashay dhismaha maamulka Hirshabelle ee hadda Cali Guudlaawe Xuseen madaxweynaha uu ka yahay, waxaana beelaha halkaasi dega qaarkood ay aad kaga soo horjeedaan in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Maxamed Afrax, xildhibaano iyo siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka kasoo jeeda beesha Xawaadle ee halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka oo iyagu shirkan warbixin uga dhageystay xildhibaanada baarlamaankii 10aad, siyaasiyiinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa iyagu ay ku doodeen in la dhammeeyo tabashada laga qabo dhismaha maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo si wacan isula heli jiray sharaxa, islamarkaana aaminsanaa xilligii ay dagaalka kula jireen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhex fadhiyo Villa Soomaaliya, ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo markaa iyaga dhexdooda kala go'aya. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo kaarka cas u taagay Cabdikariin Xuseen Guuleed, qaar kalena halhal jaalla ka haystaan, ayaa inta garoonka xilliga lagu guda jiro waxaa iyagu marka ay la kala baxeen saddex qaybood. Kow, qayb xildhibaan doon ah oo taageero ka haysta madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qaybta labaad ayaana waxay tahay koox xildhibaan doon ah oo aan isku halayn karin madaxda dowlad goboleedyada dalka, kana doorbidaya in awoodda la siiyo duubabka dhaqanka. Qaybta saddexaad ayaa waxay tahay musharaxiin aanan xildhibaan doon ahayn balse xiriir dhow la leh madaxda dowlad goboleedyada dalka. Danahaas kala duwan ayaana waxa ay sidoo kale ay keeneen inay is aamin waayaan mucaarad, waana sababta guddiyadii min saddexda ahaa ee loo xil saaray turxaan bixinta arrimaha la isku hayo ee ilaa iyo hadda ay isku arki la'yihiin. Dhinaca kale, saaxiibada beesha caalamka ayaa markan waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee 21-kii iyo 22-kii Agoosto ka qabsamay Muqdisho. Saaxiibada beesha caalamka ayaa xubnaha wadatashiga qaran waxay ka codsadeen in ay wax ka qabtaan walaaca laga keenay hanaanka doorashada aqalka sare si loo taageero hanaanka doorasho daahfuran, wakhtigeedana ku dhacda, islamarkaana loo wada dhan yahay. Waxaa sidoo kale ay soo dhoweeyeen dhismaha guddiga doorashada amniga, waxayna sidoo kale ay ku baaqeen in dib loo bilaabo kulamadii guddiga si loo xaqiijiyo in qabanqaabada amniga laga diyaariyo dhammaan goobaha codbixinta ka hor doorashada aqalka hoose. Qoraalka ka soo baxay ayaana waxaa si wada jir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Biljamka, Canada, Shiinaha, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Yaban, Kenya, Jaamacadda Carabta, Holland, Sweden, Switzerland, Uganda, Boqortooyada Midowga Britain, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey oo aada u taageerta Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey garabka Cabdixaashi Cabdulaahi, kuwaas oo uu ku tilmaamay rag dano gaar ah leh islamarkaana u dagaalamaya wax aysan xaq u lahayn. Ciro ayaa waxa uu taabacsan yahay garabka kale ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna soo dhoweeyey habraacii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uuna sheegay inay ka qayb yihiin tanaasulaadka doorashada si loo gaaro doorasho. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Cabdixaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale xildhibaan Maareeye aysan ka awood badnayn afarta kale ee iyagu markaa ka midkaa xildhibaanada gobolada waqooyi. Khilaafka ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer waxa uu soo noqnoqday, kaas oo ilaa iyo hadda aan heshiis rasmi a laga gaarin, iyadoo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay sii xoogaysanayeen kadib markii labada dhinac ay kusii kala jabeen habraacii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan oo ku aadan qaabka loo soo xulayo doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.